Siyaasiyiintan aynu afgaran la'nahay waa dadkii miyiga laga soo masaafuriyey, dadkii reer miyigu iska soo masaafuriyeen ee ay iskuulka iyo magaalada u soo masaafuriyeen. Horta weeye dadkan afgaran la'nahay. Magaalada, nolosha magaalada waa laga qashaafi jiray, dadku reer miyi buu ahaa. Dabadeetana waxaa la odhan jiray marka reerka sidaa loo eego, dadkii sidaa ahaa markii ay iskuulladii barteen, weliba waxbarashada berigaa horena tan way ka tayo badnayd, dee jaamacad ba intaa la gaadhin dugsiga saraa ahaaba. Inankii markuu soo baxay wuxuu noqday nin dadkii waalidkii iyo noloshii miyiga uu ka yimi iskala han weyn oo dad reer miyi oo dambeeya u arka. Dhallinyarada miyigu dhallinyarada magaalada maxay kaga duwanaayeen? Waxay kaga duwanaayeen dhallinyarada miyigu, bal hadda eeg adigu iminka waxaa laga yaabaa inaanad aabbaha iyo adeerka iyo walaalkaayoo kaa weyn iyo hooyada midna aanad waxba weydiin, leanna maxaa yeele waxaad u haysataa inaanay waxba kugu dhaamin. Laakiin nolosha miyigu saa ma aha. Dhallinyarada miyigu aabbihii buu waraystaa, aabbihiigan waraysanayana aabbihii buu sii waraystaa. 200 sannadood ayaa la ysaga warramayaa wixii dhacay, waxaa la ysaga warramayaa dhulka, waxaa la ysaga warramayaa dhirta, waxaa la ysaga warramayaa xoolaha. Inanka miyigu, adigu markaad xanuunsato xaggaad tegaysaa? Dee farmasi baad ku cararaysaa, soo ma? May, maaha noloshu sidaa maaha. Farmasi maaha, dhakhtarka weyn maaha, dhiigagayga eega maaha. Ninka miyiga jooga geedka dawadiisa abuu garanaya, geedkaasuu isku daweynaya. Nolosha iminka aqoon baad sheeganaysaa. Ninkaaga dhallinyarada ah ee magaalada joogaa, halkan aqoonta taallaa waa saddex shay. Dalkeenna saddexdaa shay aqoontu kama, saddex aqoonood baa yaalla. Saddexdaa aqoonood aqoontu kama baxdo. Aqooni waa aqoon diiniya, aqoonina waa aqoon dhaqana, aqoonina waa aqoon maadiya. Aqoonta maadigiis labadan kale midna ma soo gasho. Cultureka aad baratay waa culture aan ummaddan shaqo ku lahayn. Ogow marka hore, ogow ninka dhallinyarada ahee intuu iskuul galay, high school, jaamacad ka baxayo, waxaad ogaataa inaydaan ummaddan horta waxba isu ahayn. Ogow, ummaddan, ummadda Soomaaliyeed waxba isuma tihidin. Nin yaroo Faranjiya baa tahay, Faranji yar, western adigu, ama Faransiis marka dambe iska sii dhig, ama Ingiriis sii noqo, ama waxaad sii Ukraine taa haddii doonto laga dagaalamayaba noqo, adigu qoladada sii dooro oo horta Faranji yar ayaa tahay. Leanna maxaa yeelay waxaan lagugu soo shubay waa wixii Faranjiga. Dabeetana maxaa dhacaya? Adiguna dadkaad la yaabaysaa, dadkuna aday kula yaabaya. Waxaan garanayaa berigii hore, 60kii wixii ka horreeyey ama 100 sanoba dheh, magaalada, nolosha magaalada waa laga qashaafi jiray, dadku reer miyi buu ahaa. Dabadeetana waxaa la odhan jiray marka reerka sidaa loo eego, ninka aan nolosha, qofka aan nolosha miyiga ku wacnayn, siiba inanka, ayaa la odhan jiray warkani waxba reerka uguma fille eh, iskuullada iyo magaalada iyo xaggaa, yacni waa nacas baa loo yar qarinaya, xaggaa inaga geeya. Dabeetana reer waliba inan buu keeni jiray magaalada oo lacag lama hayo. Fiiga iskuulku waa maxay? Waa qaalin geela. Qaalinta geelina reer miyiga kaga culus, naftiisa kaga culus. Siyaasiyiintan aynu afgaran la'nahay waa dadkii miyiga laga soo masaafuriyey, dadkii reer miyigu iska soo masaafuriyeen ee ay iskuulka iyo magaalada u soo masaafuriyeen. Horta weeye dadkan afgaran la'ana. Dadkii sidaa ahaa markii ay iskuulladii barteen, weliba waxbarashada berigaa horena tan way ka tayo badnayd, dee jaamacad ba intaa la gaadhin dugsiga saraa ahaaba. Inankii markuu soo baxay wuxuu noqday nin dadkii waalidkii iyo noloshii miyiga uu ka yimi iskala han weyn oo dad reer miyi oo dambeeya u arka. Xagguu markaa tegayaa kale? Meel kaluu tegayana ma hayo. Dabadeetana halkanunbaa layskula wareegaalaysanaya. Dhibaataduna waxa weeye haddaad isku koobto afartaa buug ee ninka Faranjigii leeyahay oo aad aqoonta ka dhigto intaa, adna waad lumaysaa, bulshadana waad luminaysaa.